Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isku shaandhayn mar labaad uu ku sameeyey xukuumaddiisa, ayaa haddaba subaxnimadii hore saaka ayaa waxaan makarafoonka la dhex qaadnay qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan isku shaandhaynta uu mar labaad sameeyey madaxweyne Silaanyo, iyagoo bulshada reer Booramena ay hambalyo ballaadhan ay u direen, isla markaasina ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo horey u ahaan jiray wasiirka beeraha, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey xilkaasi uu dhiibay wasiirkaasi. Haddaba dadweynaha reer Boorama oo arrimahaasi ka hadlayana waxdaladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda waxaan aan uga mahad celinayaa intii, maxaan ku dhahaa, awooddooda ah ee karaankooga ah, hadday noqoto wasiiradii, hadday noqoto janaaradii iyo hadday noqoto isku duwayaashii iyo cid walba oo, maxaan ku dhahaa, intii karaankooga ay qabteen. Laakiin waxaan leenahay weliba wax ma dhowa. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Geedoole, waxaan leeyahay wasaaraddii waxbarashadii waxay ku soo noqotay gobolkii waxbarashada ee hiddada u lahaa ee geyga Somaliland.
Ta shaqaalahana, haddaan nahay dhallinyarada reer Awdal, waanu kaaga fadhinaa shaqaalihii gobolka Awdal inay Somaliland dhammaantood ay ka qayb galaan. Maaha only gobolka Awdal inay ka shaqeeyaan, Laascaanood ilaa Lowyacado inay ka shaqeeyaan waa mid looga fadhiyo.
Waxaan aad iyo aad u tahniyeynayaa madaxweyne Silaanyo, wasiirka waxbarashada Professor Faarax Geedoole booska u magacaabay. Wuu qalmaa, wuu wadi karaa, wuu ka badin karaa weliba.
Laakiin iminka magacaabistan xilalkan la magacaabay waa heerka golaha wasiirada. Marka waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha, waanu ku bogaadinaynaa, laakiin weli tabashadii reer Awdal fari kama qodno.
Waxaan taageersanahay isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Waxaan leeyahay 95% wax badan buu wax ka qabtay cabashada reer Awdal, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan ka dhiman oo keliya asago malmalayaa in shaqaale hoosaadkii un laga helo, in shaqaale hoosaadkii un laga helo ka dhiman. Shaqaale hoosaadkii waxaan leeyahay dhawaan baan ka sugaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Wallaahi runtii horta dowladda isku shaandhaynta la sameeyey, anugu saan u arkayo, waxaan filayaa wasaaradda waxbarashada madaxweynuhu inuu asiibaan filayaa. Waxaan kaloo filayaa wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo janan. Tabashada reer Awdal intaa way ka badnayd baan filayaa.
Waxaan ka hadlayaa mawduuca ah isku shaandhaynta wasaaradaha dowladda, iyadoo aan ka tirsanay aanu shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna soo dhawaynayaa jagada uu muhiimka ku yahay, islamarkaana wakhtigeedii uu ku soo hagaagay macaali alwasiir Faarax Cilmi Geedoole, oo ahaa ninkii ku habboonaa ama wasiirkii ku habboonaa wakhtigaa xaadirkaa in uu gacanta ku dhigo wasaaradda waxbarashada. Waxaanan leeyahay alf alf mabruuk.
Isku shaandhayntu sida laskuu shaandheeyey waa si wanaagsan, si loo baahnaa ee cadaalad ahayd buu maray, ee loo baahnaa ayuu maray. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga guddoonay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Si kastaba arrintu ahaatee, isku shaandhaynta uu mar labaad xukuumaddiisa ku sameeyey madaxweyne Silaanyo ayay ahayd mid in badan ay sugayeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina ay dhagaha u taagayeen jawaabtuu madaxweyne Silaanyo uu ka bixin doono tabashadii oday dhaqameedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha, isla markaasina ay kaga cabanayeen saamiga dhinaca xukuumadda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyaare, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.